Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeenan Aqoon TV. Ma ogtahay in Soomaalidu ay lahayd ilbaxnimo ka weyn 5000 oo sano? Masaaridii qadiimka ama Masaaridii hore, kuwaasoo dhisay ahramaadkan weyn ee ku jira toddobada mucjisooyin ee adduunka, waxay ugu yeedhi jireen dalka Soomaaliya dalkii ilaahyada. Masaaridu waxay ka soo iibsan jireen Soomaalida foox, malmal, dahab iyo ugaadha xayawaanka. Maanta waxaan nila wadaagi doonaa taariikh cajiib ah, dalkii But, xadaaradda Soomaalida ee Masaaridu aadka u qadarin jirtay. Haddii aad jeceshahay in aad wax ka baratid taariikhda dadkaaga, subscribe saar oo bal channelkan kor u qaada ee socodka safarkan aqoonta leh. Haddaba dalkii But markaan u milicsano, Masaaridu waxay u yaqaaneen The Nitcher, oo macnaheedu yahay dalkii ilaahyada. Wuxuu ahaa dhul ay Masaaridu ka soo iibsan jireen alaabyo qaali ah. Masaaridu waxay u safri jireen marinka dhanka Badda Cas, waxayna la soo xidhiidhi jireen dadka But. Dad badan waxay isweydiiyaan yay ahaayeen dadka But. Cilmi baaris badan ayaa caddaynaysa inay ahaayeen Soomaalida. Haddaba sawirada Masaarida ee ku yaala macbadka Daarul Baxri waxay muujinayaan dadka But oo inay yihiin dad dhaadheer, dhuuban oo leh timo jilicsan, taasi oo ah sifada lagu garanayo dadka Soomaalida. Masaaridu waxay sheegaan dalkii ama dadka But inay yihiin dad nabadeed oo ganacsato ah oo ganacsiga aad u yaqaana. Xitaa taariikhyahanada reer galbeedku sida Petrie oo qoray buugga The Making of Egypt sannadkii 1939kii, wuxuu qoray in dalkii But uu ahaa mid qudus ah oo aad loo qadariyo, Masaariduna asalkooda ay yihiin dad halkaa ka soo jeeda. Taasi macnaheedu waa in ay Soomaalidu ay yihiin mid ilbaxnimo iyo xadaarad aad u qoto dheer dad leh oo ku jira xadaarooyinka ugu faca weyn adduunka. Alaabooyinka ama badeecadaha laga soo iibsan jiray But iyo safarkii Queen Hatshepsut marka aan eegno, waa dhacdadii ugu weyneed ee taariikhiga ee muujinaysay dalka But inuu yahay dal awood iyo ilbaxnimo iyo xadaarad ay ku dhan tahay. Masaaridu waxay u iman jireen But si ay u iibsadaan alaabooyin aad qaali u ah, fooxa oo loo isticmaali jiray diinta Masaarida. Tan iyo maantana Soomaalidu waxay si weyn u isticmaashaa munaasabooyinka diinta. Malmalka oo ah alaab qaali ah oo lagu masixi jiray nabadoonnada iyo boqorada Masaarida. Sidoo kale dahabka oo ay ka soo qaadan jireen buuraha Soomaalida. Ugaadha ama xayawaanada sida digaagga, shimbiraha qaar, dameerka, libaaxa iyo qaar kale. Safarkii ugu caansanaa ee Masaarida ee But wuxuu ahaa safarkii boqoraddii Hatshepsut la odhanayay, oo ahayd boqoraddii Masaarida qiyaastii 3500 oo sano ka hor. Waxay soo dirsadeen ay ku timid safar weyn oo ay ku soo qaadeen alaabo badan oo hadiyado ay u wadaan But, waxayna ku qoreen dhagaxa taariikhda safarka. Sawirada ku yaala Daarul Barax waxay muujinayeen ooy ahayd soo qaadistaasi fooxaas, malmalka iyo ugaadhaas hadiyad u dhiganta ayay keeneen. Taasi macnaheedu waxa weeye in Soomaalidu ay ahayd ilbaxnimo qadiim ah oo aad u weyn, oo marka loo eego Masaarida u dhiganta awood, xadaarad, aqoon qoto dheer. Waxayna lahayd ganacsi ay kaga faa'iidaysanayaan Badda Cas oo inay isku weydaarsanayaan waxyaabo badan oo nolosha ka mid ah oo xadaaradoodana kor u qaaday iyo jiritaankooga. Xidhiirka dhaqanka Soomaalida iyo Masaarida markaan u milicsano, waxaa jiray waxyaabo badan oo dhaqanka la xidhiidha oo Soomaalidu iyo Masaaridu wadaagaan, kuwaasoo muujinaya xidhiidhkooga qadiimka ah. Matalan fooxa labaduba way isticmaali jireen, gaar ahaan munaasabooyinka diinta.
Iyo dhaqanka. Soomaalidu waxay u isticmaashaa fooxa si ay ugu soo dhoweeyaan martida iyo nolol maalmeedkayga caadiga, halka ay Masaaridu ay u isticmaali jireen diintooda. Xoolo dhaqato ayay yihiin labaduba oo ku xidhiidhsan noloshooda, waxayna Soomaalidu lahayd lo' iyo adhi aad u fara badan. Qaab dhismeedka qaar waxaa ka mid ah qabuuraha. Soomaalidu waxay leeyihiin qaabab la mid ah kuwa Masaarida oo muujinaya saameynta dhaqameed. Cilmiga xidigaha iyo meerayaasha. Soomaalidu waxay adeegsan jireen cilmiga xidigaha si ay ugu safraan badda, iyagoo sal uga dhiganaya xidigahaas ama aqoonta ay u leeyihiin. Masaariduna waxay lahaayeen aqoon xidigahaas oo aad u horumarsan. Xidhiidhka dhaqanka wuxuu muujinayaa in Soomaalidu ay ahayd mid ka mid ah ilbaxnimadihii ugu weynaa Geeska Afrika. Maxaa dhacay dalkii But amba hoos ahaan maxaa ku dhacay? Dalkii But wuxuu ahaa ilbaxnimo weyn ilaa qarnigii koowaad ee miilaadiga ka hor, markaas oo ganacsigii badda hoos u dhacay. Sababaha hoos oo ugu dhacay waxaa ka mid ah korarka Itoobiya ama Alxabasha. Itoobiya waxay sii xoogeysatay waxayna xakamaysay qayb ka mid ah ganacsiga badda. Qodobka labaad waxa weeye guumeysigii Carabta. Waxay sii ballaadhiyeen saameynta ay ku lahaayeen Geeska Afrika Carabtuna, iyo isbeddelka ganacsiga oo Badda Cas ka dhacay. Waxaa beddelay ganacsi cusub oo Hindiya iyo Shiinaha. Laakiin taariikhda dalkii But weli way nooshahay, waxayna muujinaysaa in Soomaalidu ay ahayd ilbaxnimo fac weyn oo Masaaridii hore u dhiganta amba kaba weyn. Maanta waxaa jira cilmi baarayaal cusub oo sheegaya in dalkii But uu ahaa Soomaaliya. Sida ay qortay taariikhyahanada caalamigu ay qoreen, waxay ku saleeyeen cilmiga qadiimka, luqadda iyo xidhiidhka dhaqanka ee u dhexeeya Soomaalida iyo Masaarida. Ugu dambeyn, marka aan u milicsano nuxurku waxa weeye dalka But waxay ahayd xadaaradihii ugu da'da weynaa ee Geeska Afrika, amba xadaarooyinkii waaweynaa ee dunida ay ka mid ahayd xadaaradii Masaarida ee ku jirtay toddobada mucjisooyin kuwo u dhiganta amba ka fac weyn, balse waxaa ku dhacay qoraal la'aan iyo in taalooyinkii loo dhigo ay ku muujinayeen xadaaradooda. Inkasta ay Masaaridu ay meelo badan ay ku xuseen Soomaalida ama xadaaradii But ee jirtay, waxayna ugu yeedhi jireen dalkii ilaahyada, waxayna ka soo iibsan jireen foox, malmal iyo dahab, ugaadha iyo waxyaalo badan oo nolosha ku dhisan. Haddii aad xiiseynaysid taariikhda Soomaalida, subscribe saar Aqoon TV oo nala soo wadaag oo la wadaag asxaabtaada oo gaadhsii. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.